Nin kale uu timaha u faraya khaniis weeye, muxuu ka dhex qabanaya ninka?
Khaniis niyo, khaniiska gurigiinu ka yimi niyo.
Anaa ku dhahaya niyo.
Idinka khaniiska ku seexdo kusoo kaca.
Muxuu sheegaya?
Waxaa laga baalka niyo.
Nin kale waxa weeye ii sheeg timaha riixaya.
Khaniisku hoygiinu ka yimi khaniisku.
Hal mar, hal mar.
Anaa dhahaya niyo, aniga daala soo raacdo.
Diiflow.
Cabdullaahi Axmed, Cabdullaahi Axmed, Cabdullaahi Axmed.
Aryaa, xabado inta laisku dhufto aa laga heshiiyaa. Hadal waa er wax soo waxaa garta maaha inta isku kiin keeno sida ragga u kala baxday. Aniga adiga mayan ahayn isbuuc ka hor waxaan taariikhda isku dhignay, haddana waa kan waa wada dheeloynaa. Marka waxaan idhi bareefad inay ku soo xalisaan ayay arrinkaad ahayd, way dhici weyday soo maaha, lifea keenteen. Hadda marka maadaama aad kaaga dhegan tahay inaad arrinkan ka muranto, rag aad kula murm laheedaan kuu keenaa, iscafiya. Ninkii aan doonay waa beriyey, kubaddaa u dejiyey, inuu xanaaqsan yahaa arkay, waa ka soo tegey. Arrinkan kor uga baxa, uma baahna in maaragtay qabiil dhinac loo leexiyo, uma baahna in fuusto kale lagu riixo. Caruus saaxiibkeey, anigu waxaan ku dhihi lahay arrinkan isaga ah raganimadaada iyo WhatsApp call halkaasaana uga haray dhagaysamaa.
Far baa ii taagan siikayow.
Axmed si Axmed hay.
Ay, war Cabdullaahi, horta waxa weeye laba erey baan su-aalaha weydiisay. Waxaa tiri arrintan maxaa idin geliyey?
Anaga naga dhex bilaabeen be.
Arrintan waxaana geliyey rag waa isku dhacaa, WhatsAppna waa isugu dhacaa, publicna waa isugu dhacaa. Soomaali baa dhalinyartan ku xidhan. Anigu garqaado ma noqon sida CK uu Yaasiinna ula soo hadlay, Aruushna ula hadlay, oo labadaa nin intaan u tegey ma oran waxa weeye hebelow adna warran adna warran, garna iimay dhiiban, aniguna isma xilqaamin. Laakiin halkanaa soo qabsaday, maxaa dhacay baan CK baan soo qabannay, wuxuu iga dabageeyey wixii dhacay oo yidhi dhallinyaradii baan damcay caawa inaan dhexdhexaadiyo. Isla annaga isagoo hadalkii wada baa Aruush lifekii soo galay. Aruush baa wuxuu yidhi aamu Axmedow, arrin baan ku weydiinayaa, arrinka saa iyo saa iyo saa iyo saa u dhacay maxaad ka odhan lahayd? Ereygaa maxaad ka odhan lahayd markii weydiina adaa golihii soo fadhiistay, wixii aan ka odhan lahaana waa ka yidhi. Horta saasaan hawshaanuu ku galay. Hase ahaatee su'aalahaaga ah maxaa waxa weeye luuq wax ugu xallin weydeen oo babliga keenay, haddaan kaaga jawaabo, raggu qoorxero kuma heshiiso. Golayaasha waa la isugu yimaadaa, waana la isqabtaa, waxna waa la isdhahaa, ragna rag baana wax kala dhahaa. Raggaas waa labo: rag ayadu erge ka dhigteen oo wakiisheen iyo rag iyagu iskartay. Tusaalahaan maanta adiga CK haddaa isku dhacdaan, waxa weeye ama labadiinna ergo ahaan noogu dhiibaya gartiinna, adna waxaad odhanaysaa Axmed Caddo waa ku wakiishay, CKna waa ku wakiishay buu odhanayaa, na dhex galo ragoo waxna kala dhaha. Taa waa garta, waa lagu qaadaa. Marna raggu iyagaa iskartoo aniga Aruushaa isgaranayna, waxaan dhahaynaa labadaa nina dhalinyarta walaalaheenna hawshooda aan gallo. Laba siyaaboodba waa ku dhacdaa: si babliga oo lifo Soomaalina ay dhegaysanayso marag u tahayna in gartaa loo galo oo waxa weeye la goobjoogo loo wada yahay, in WhatsApp lagu galo lagu saxliyo, labadaasiba waa dhacaan. Marka waxa weeye labadii hadda midnama dhicin. Si babliga arrintan laysu weydiiyey, anigana la ii weydiiyey, Aruush ii weydiiyey wixii aragtideeda ah, waxa weeye CK iyo Yaasiinna ay wax isu weydiiyeen, saasay arrintu ku dhacday. War jiraaba cakaaruu iman nimankaa dhalinyarta ah, laba mid bay noqonaysaa: in arrintooda halkaa lagu xiro oo ay magaaladooda kala galaan oo sidaa waxweye isku daayaan, iyo inay gartaa oggolaadaan in loo galo oo waxweye midba midka kale uu dhaho annagu gariigil baan nahay, golo isugu keenkeena, hawshaana raggiinaasaan wakiilanay. Labadaa midun bay u dhacaysaa. Wax intaa dheer oo meeshan ka dhacay, Cabdulaahow, ma jirto. Arrinkii aan weydiisana intaasaan kaa idhi.
Waa mahadsantahay Axmed, Si wanaagsan baa u hadasha, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Aruush. Aruushow, adiga nin oo tabliiqa aheed, maxaa isku kin keenay waxaan iyo topigan iyo mase maxaa jira?
Cabdullaahi,
Kiki.
Su-aashaada waa kaaga jawaabaa. Waxaan iga codsanaa saddexdiin waa hadasheene, hal mar ani inaa jaanis siisaa, maadaama wixii wax ani i khuseey ay yihiin, ina ani hal mar jaanis siisaan.
Hadal, hadal.
Niyow, warka waxaa qurux badan inuu meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado leeyahay. Qofka waxaa qurux badan hadduu gar daran yahay inuu gar bixi karo, hadduu gar leeyahan inuu gar naqsan karo.
Maya, anaga taas kuma weydiin. No, fiiri, wax aan ku weydiiyey faham.
Cabdullahi waa kaaga jawaabaa su-aashaada ku dhahay.
No, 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 Aruush, walaalkay dhegeyso. Waxyaalaha such things in inta uga hadashid ma rabi ani. Waa qaldan tahay, waa gardaran tahay, waxaas anaga ma ku dhahayo, ma garata? Wax jiraba ma ogi, laakiin macnihii in laga hadla barnaamijkan, topigan, ninka ragga, ani adiga wixii noo dhexeeya, ani adiga noo dhexeeyaan, ama annagaa ka heshiin karna ama annagaa waxa weeye colaad iskugu hayn karna. Marka Aruush, maxaa jira adiga waay la xanaaqsan tahay? What's wrong?
Niyo waa xanuunsanaya, kow dheh. Aan hadlay, aamusa bal, waan dhegeystay, intaan dhegeysanaya bal aan idinla hadlay, aamusa.
Haye.
Saddex ninoo waaweyn meeshaa ma ku saaran tihiin?
Ah.
Aad iyo aad.
Nimankaa qaladka ay igu soo eedeeyeen caddeyn ha la yimaadaan. Warka dhanaaba idiin soo koobaabo.
Thank you, intaasaan rabaa bas, ka bax marka.
Ee sug marka, sug marka. Axmed hadalkii haddaay oo dhahayaa wax ka dhahay, miga aamusi kartaa Cabdullahi? Waa ku baryaa, please. Axmed wuxuu igu yiri, Axmedaa hal mar la hadlaa, ii kaadi hal mar adi.
Muud gal Cabdullaahi, anigu ila hadlaya. Haye, sii daa Aruushow.
Axmed waxaa igu tiri nimankaa qoomaluudaa tihiin ma dhihin. Maadaama qoomaluud aada dhihin, si kale inaan u dhahdo sooma laga yaabo? Su-aashaasaa i weydiisay. Okay, nimankaa aniga waxa aan ku iri oo public-ga yaalo oo iyaga xitaa pages-kooda ay soo geliyeen oo pages-kooda ay soo geliyeen wuxuu ahaa: war nimanyo, niman waaweynaa tihiin, laba nin oo dhalinyaraa tihiin, inaa isku dhegdhegtaan oo gacmaha tinta iska gelisaan oo meeshan public-ga isku dhex dhudhunkataan dhaqan wanaagsan ma ahan, wax wanaagsanna ma idinka gudbinayso. Aniga taladeeda taas waa iska dhaafay, intaa besaan dhahani.
Waa ku saxan tahay.
Ii kaada marka. Intaa markaan dhahay, Abaabajey wuxuu dhahay heeda ninka wuu xanaaqee ee qoomuluudowna dhahaye bee. Abaabajey dhahay, Baabajey markuu intaa dhahay, Ayaasiin wuxuu dhahay haa, qoomuluud wax la sheegay asagaa oo meel qoomuluud asaa joogo. Labadaa erey markay israacsadeen, ana erey saddexaad ma dhihin, hal erey oo saddexaad ma dhihin. Qoomuluudna ma dhihin, waatiina ma dhihin, dhaqankaa dhaqan qoomuluud waayna ma dhihin, qoomuluuda dhaqankiisa leediina ma dhihin, intaba ma dhihin. Intaa markay dhacday waa iska seexday aniga. 9 saac iyo something haweenimo abaabajey cod iisoo duub ani asoo ileh warniyow si fiicanaa samaysay, kanaa samaysay. Codkiisa si gaara aan ii dhegeysiin doonaa. Wuu isoo wac, ma ka qaban. Aniga markiiba waa seexday. Yaasiina qoraalo iisoo qoro oo intii oo kale ah ma raadinin, waa iska seexday. Subax waa iska shaqo.
Muxuu yahay marka codka iyo qoraalku maxay yihiin marka?
Anaa kuu sheegaya hadalka aan kuu dhameeya, dhegeyso.
May noo fasir qaab.
Anaa kuu sheegaya hadalka, u dulqaado, waa ku dhegeysaya aniga.
Maya, xanaaqna caadi, su-aal baan ku weydiiyey.
Ma i dhegeysay, waa ku dhegeysanaya aniga, waa ku dhegeysanaya.
Su-aasha inay ii faahfaahisaan rabaa.
Waa kuu faahfaahinaya, ukaadi. Habeenkii aan waxaan arkay maqribka iyadoo la leeyahay, iyagoo live ku jiro dhahay caruushaasaana dhahay, caruushaa geyna dhahay, caruushaa kana dhahay. Midna uu leeyahay aniga anoo aabba Soomaaliyeed dhahay oo xaramka joogo adduunya aakhira macnaha ma cafinaaye. Waaga igu baryi aniga, waaga wax kale iguma baryine. War nimankii markaa aniga ereygaas dhahay waxaan dhaqan wanaagsan maha aan dhahay, saddex game kale aan sii ciyaarnay oo ay isii fooreen oo aan kala tagnay. Habeenkii isoo wacaaya oo codod iyo qoraal iisoo diraaya, sidee aqligooda u siisa dadka commentii soo qor waxay rabaan ay dhihi karaane? Raggii aa game-ka la ciyaarayni inay meel public soo fadhiistaan, inay aniga i dulmiyaan ama aniga ay dhahaan ninkaasaa dhaqankaas lagu tilmaama, maxay ka faa'iidayaan? Aan isweydiiyey. Hadda marka midaan ii sheega hal mar, Cabdullah waa dhamaysta.
Ma dhamaysat.
Cabdullah waa dhamaysta. Hal mar midaan ii sheegaa.
Haye.
Haddaa idhahdiin, fiiri, saddexdiin haddaa idhahdiin.
Kuma weydiinin dee, wuu iska hadlay. Ma su-aal baa weydiisay Aruush ninkaan?
Jacayl baa ku haya macnaha ninka ilaa anagu Axmed aan la hadlaa buu yiri.
Aruushow, ninkaa ma su-aal baa weydiisay? Sug, asaga yaa joogay.
War horta, war Aruushow, yaa la hadashay?
Fiiri.
Labadooda yaa balmis.
Saddexdiinaba waa idinla hadlaanay.
Aniga ku jiri, aniga ku jiri, aniga waa ka baxa wallahi.
Hadalka maxaa ku bilowday? Hadalka maxaa ku bilowday?
Axmedow.
Banaankaa ku taaganahay.
Okay, Axmedow, hadalkaaga maadaama marka hore uu hadalkaaga dhaliil igu soo laabato uu ahaa, dhaliil shileen kaaga jawaaba ani.
Haddaba Cabdilaahi iga horreey, iga dambeeyey hadalkee. Hadda anaa leh hadalka, anaa leh.
Ninka rabaa
Cabdilaahi oo i yeerkaadi waa kugu ixtiraaminaya, nagu ixtiraam waniyow.
Hay.
Aruushow, waxa weeye ereygan ah, anigu sidaa ma odhana, sidaasaan iri. Wixii aan ka iri dee dadku waa maqlayeen, inaan ku soccelcelinna maahay, aragtideeda anugu ka hadlay. Qowmaluud baad tihiin iyo niman yahow, waad fulfuulaysaan, ha isfulfuulinina. Oodi jiidis iyo koroqaadis waa isla gurigeyn bay Soomaalidu.